Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodan sharafta leh ka dhawaada warkii duurma warteelka Arlaadi undoorka warkaananka hore waliba kumada faahfaahinaha kubaha ee dagaalku dhici gobolka Gedo. Amiisha Ibraahim warkan faahfaahiyaas.
Howlgalkan oo haya kolakabaada goobay haraadiga kooxda ururka Al-Shabaab yalaka suubiya qaar kumid ee deegaanada ka xiran degmada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga gobolka Gada. Amarshana lakala haya taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax. Howlgalkan uu soo hogaamiyay taliyaha ururka 28aad guutada 10aad qeybtii 43aad ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed Xidigle Cabdulaahi Khaliif Madoobe iyo lagu suubiye deegaanada Caracase, Wariiryaale, Ceelasha Qoonaale iyo weliba haano kale oo badan. Heelala jara dhammaadka bilo barakeysan ee Ramadaan, waana la iska diyaariyo maalmo farxadda ciida iyo ciidamada guutada 10aad qeybtii 43aad ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed yoolsho eye insi farxad eye damaashad ee kadheehantiya ka iideen bulshada gobolka Gada si obsan lahayna waana niskiyo hambalyeeyan maalmo Ciidul Fidriga. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Sacuudiga oo galeen heshiisyo cusub. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hagebagabay boqosho rasmi USA kaseed ee Boqortooyada Sacuudiga Arabiga kureed martiqaad USA ku helaya boqorka Sacuudiga Mudane Salmaan bin Cabdicasiis. Madaxtooyada Soomaaliya iyo faahfaahin kubiyadii heliisyadii oo Sacuudiga iyo Soomaaliya galeen.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayso argagixisada, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalkan oo ay ka soo hoyeen guulo la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isu socodka, iyagoo bogaadiyey kororka ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isu dheelitirka suuqa caalamiga ah ee shidaalka iyo higsiyada ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaas oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta iyo korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxbarashada, cayaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Puntland oo diiday wasiirka cusub ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aweys Bashiir in faahfaahiye.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa saadagan kuga horkoytay inay wasiirka umuuro gudo ee shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan magacdhoway dowladda federaalka Ali Xoosh uusa ku jeeda deegaanada maamulka Puntland uusa matala doona dowlad goboleedka Puntland. Shirbeledka Garowe iyo kuwa guddiga amniga maamulka Puntland ayay sheegeen inay guutaanba iyo sugidda Puntland ku horjeeda magadhowka wasiirkaas, waana useeyey ka matala doona shicibka iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntlandna iyo dowladda federaalka Soomaaliya war inay magadhowo doona. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka maamulka Puntland Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo isu warteelada la wadaagay shirsho iyo qodobadii wax ku saaran ee ku korkoyeen ini Ali Xoosh iyo la shaqeeyaan ama sababtii oo ka diidayin in uusan nagad wasiirka umuuro gudo ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka la magacaabay shuqul iyo shaqatoonna kuma lihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma lihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo.
Oo waa kala xiriir furannay. Xasan Sheekh suu dastuurka u dhex galay, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduusan noo ahayn, wuxuu noo magacaabayaan waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegaynaa, Cali Yuusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal loogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laysku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa uu wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheekh hadduu wax ka wadayna, waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maantoo tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shakhsi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqo kuma lihin. Dowladda saraan waa idiin sheegtay, anigoo guddiga nabadgelyada gobolka Nugaalana waa idiin sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barray waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimankaa u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyaysan. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay, Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd. Iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayey, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey, oo dalka iyo dadkaa rabay, dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey, wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeen iyo maalin baan istaanbay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay, federaal qofkii la xiriira waa dembiile. Annaga hadda sheegayna, federaal qofkii la xiriira waa dembiile, waa dembiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalku qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay. Barxaddaan ku qabannay, waa u sheegnay shuquli shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysannaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka iyo dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dal iyo dad nagu filan waa haysanaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana intaad joogtaan oo aanay soomtiina ku waardiyanayso, Allah inu ku anfaco. Aan soomtiinaa la jooga, annaga hanugu soo faafinina.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Hay-adda Almahasim Foundation oo kaaladaasa xarunta King Salmaan oo daqarsoon deersidii danyarta beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo hanin ku dari.
Af walbunbaa korkaano bado'aayo, korkaano bado'aayo.
Iyo la fuliyo ballanqaadka taageerowka bini'aadanimada waara iyo koranqaadowka fiyaawanta bulshada ambaahan gargaarka. Weliba hay-adda Almaxasin Foundation iyo kaaladaas xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadanimada weliba geek iyo beledka Baydhabo dagarsoon iyo anka qiibiday dadka danyarta oo mudanaayna lanqiibi qiibiyowkun dagarsoonkun oo geeka waana faaftay guusanhaa iyo mashruucga biyowka dagarsoonka. Weliba goobroogka hayay gudoomiye ku-xigeenada arrimo bulshada kan gobolka iyo kan degmada Baydhaba. Mashruucgun biyowka dagarsoonka ee sanadkan 2024 waliba ku dareera guud ahaan gobolada Soomaaliya oona la kibiyahayay 646 oo bariise. Wakiilka hay-adda Maxaas Foundation yanku mahadnagay xarunta gargaarka ee bini'aadanimada ee Boqor Salmaana taageerada iyo iskaaladowka joogtada ee iyo hirgeliyowka mashaariicda bini'aadanimada.
Zakaatulfadriga geekantilaka qeybiyahay wayba isku kaashadahayana hay-adda Almaxasin Foundation oo garabku helaasa ama gargaarkaasa geysidii hay-adda Boqor Salmaan ama Boqor Salmaan xaruntiis gargaarkii bini'aadamnimada.
Raashinkan geekan tilka biyahay way kale laka biyahay dhowr dowlad goboleed oo ay ku mid yihiin Hirshabelle iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Wala la qeybiyahayon way badeerayana marka la fiiriyo cabir ahaan 646.5 tan oo bariis ah, taasoo lanka talagalay in sakaatulfidrigii dadkaas boqortooyada dadka ku gohi la siiyo dadka masaakiinta ah oo walaalayaasha ah ee ka nool gobolka Mbay iyo u fuliyaas hay'adaas Almahasin Foundation oo wakiil ana ku ahaa then.
Waxaa halkan aan u joognaa inaan ku qaybinno deeq raashiin oo loogu talagalay inay u ahaato dadka sakaatulfitri, looguna talagalay dadka ugu mudan ee barakacayaasha ah. Dadkaaseeto sakaatulfitrigaas oo deeqdeedu ay soo bixisay, noogu soo deeqday Soomaaliya, ugu soo deeqday hay-adda xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenada arrimo bulshada kan gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo dhinisha unkumahad nageyna lamada hay-adood.
Runtii maylanaha iid iidaan mahadsantiin dadka walaalaheena ee Sacuudiya Arabiya oo mar walba shacabka Koonfur Galbeed garab surun, gaar ahaan dadka ku nool degmada Baydhabo ang mahadnaqaan. May kale ang mahadnaqaan hay-adda maxalliga oo yan oo qiib ku ah oo may laraayos barnaamijkan yan ang mahadnaqaan. Idiidaan mahadsantiin. May fadaana inay dhammaan hay-adaha ka howlgalow deegaanadan inay dadka sadan oo kale baahada iyo waqtiga oo munaasabka ah oo dadka dhibaataysan inay ku jawaabaan, taasna yaanu ku codsadaan. Idiidan mahadsantiin.
Sacuudi Carabiya macnaha yaa ciidanka ka mahadnagaana. May goob joogana dadkii mudanay inay la siiyahay, dad aan baahanay inay la siiyahay. Hay-adaha caalamigna may ku codsadaan sida oo kale iniyo madii wala biyaayan si wal hambandhikaan waliyo biyaayangna si lan araga dadkii mudanay oo la sii fadina may la raayay sida lan araga intaasa may la raayay macnaha ka bogaadiyana.
Ana kumid ee dadka geedka dagarsoonkan la deersi iyo dhinisha unku mahad nageyna xarunta Boqor Salmaana iyo sidoo kale hay-adda Maxas Foundation.
Waa faraxsannahay, waan ducaynaynaa maanta oo ay tahay maalin Ramadaan oo fitrana na siiyey. Waan ducaynaynaa, maasha Allah. Intiina soo siisin qori iyo qanin Allah ka qabto, ilmahooda baari Allah aga dhigo. Intii noo soo shaqaysin qori iyo qanin Allah ka qabto.
Haa, do'ayni madininisiyayba do'ayni horta af walbamba korkaanoba do'ay.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay, guulutoodan sharaftale, intaas waliba hayn akhbaaraadka gudoolon doorka banaankan waliba usaya Israa'iil iyo ciidamadii kulbati koonfurta Gaza. Israa'iil labati qeyb badan oo kumada ciidamadii dhulka ee koonfurta Gaza, sidii markaas ka warantay warbaahinta Israa'iil. Sababta ka dambeeyay go'aanka ayaa ilaa haddan idayna. Warbaahinta ayaa sheegtay in ciidamada kubahiyo ka jareen saddex guuto, walina lambadyahay ini dheedii hamiinkii xalay aadahaytay. Ciidamada ayaa muddo 4 bilood waliba ka dagaalamayna nawaahiga magaalada Khan Yunis. Waayahay, guulatoodana sharaftale, guudaan waliba intaa kaaf marane warkay duhurma warteelka raadi. Warka waliba Saare Wes Bashiir, waliba siina Dareer Shayn Ali Ibrahim, waliba nin farsameysa Firdowson isku duun, waliba siinlanaad horfar. Ramadaan Kariim.